Siyaasi Axmed Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan waddanka Sweden ayaa ka hadlay kale barnaamijka e-shilling ee guddoomiyaha Baanka Somaliland furay, oo uu ku tilmaamay mid uga sii daraya xaaladda dhaqaale ee haatan ka taagan Somaliland.
Axmed Ducaale, waxaa jirta dhowaan in gudoomiyaha Banka Dhexe Somaliland wuxuu soo bandhigay barnaamij cusub oo uu sheegay in shaqaalaha ka shaqeeya dowladda Somaliland ay mushaarka ku qaadan doonaan, barnaamijkaasoo bangigu hirgeliyey. Barnaamijkaas bal ka waran, siduu kula muuqda?
Wali horta barnaamijkii iyo barnaamij la-aan toona dalkan maalinka marka Central Bank international looga ku jira oo caalamka ka registerkaysan ma jiro. Waa islaamaha tamaandhada laga soo ururinayo inanka era sultaco marna ka burburina kasoo qaaday, kasoo cashuurayo, iyo dekada inta kasoo cashuurayo. Lacagtii maalinka marka waaweynada giimbaarka in kaaryoonasha lagu riixiye lagu riixayeyna dadka waxba u jiri weyne. Iminka ii shilinkan la wado ee uu leeyahay hawadan idin calaamadinaya dee waa khalad. Waayo waxa weeyaan haddaan xadaarad halkan kala guuro oo Yurubtana joogo oon dalkii la tago, dee isu keeni mayso, oo xadaaradda halkan iyo dalkeena wacyiga dhabka yaalla isu iman maayaan. Marka ii shilin iyo ii faktuura iyo waxaan ka shaqeyn lahayn dalkeena ee dadku waxa weeyaan shilinkooda maanta hoo iyo hooda ah ha haystaan, yaan hawo laga iibinin.
Cali Baqdaadi, ma kuu muuqataa inuu kasii qeyb qaadanayaba in barnaamijkan uu haatan keenay sicir bararkii hore dalka uga jiray?
Wuu ka qayb qaadanaya, weliba waa la isku dhacay.
Iyo qiimo dhici lacagta Somaliland.
Wuu ka qayb qaadanaya, weliba waa la isku dhacaya oo toos ba hawada laisugu dhacaya. Dhulkaabaa khaati bilaad lakala taagnaayay, hawada la isla gelaya, hawada la isku dhacaya. Imika sida maanta kureeto ninkan Baqdaadi uu wax u wado.
Maxaad umalaynaysaa inay tahay ujeedada ka dambeysay inuu Baqdaadi waqti xaadirkan oo wadanka sicir barre ka jiro oo lacagtii hore electronic ahayd ba laga cabanayo inuu haddana barnaamijkan furo?
Hadda barnaamijka waxa weeyaan isaga keliya maaha, waa gruubkan xukuumadda fadhiya weeyaan, iyo buurihii iibiyey ee badii iibiyey ee wax walba iibiyey, dadkana waxba ku qabanayo, jeebkooda ku dhacayso. Waa mabdigii wey iyo maanta garaysa iyo maanta garaysa naaxina maalinka maanta haddee ashkhaas qaar ay naaxayaan. Marka taasu buu mashruuca Baqdaadi wadaana, taasu buu kamid yahay. Idinka waad og tahay dekadii Berbera meel ay ku dirayso la garan maayo. Badii Somaliland waxaa ku jira 300 oo markab baa ku jira oo ilaa iyo ugxaanta gurta. Buurihiibaa la iibiyey oo maalinka maanta jeeb rag ku dhacaya ashkhaas gaara ah. Marka shilinkii u dambeeyey dadku ay maalinka maanta sayladda ay wax ku kala iibsanayeen baa hawadaan idin calaamadinayna. Dee taasna macquul noqon mayso. Dadkuna waxa weeyaan inay caqligooda saliimka ay ka shaqeeyaan. Somaliland waa Somaliland, dalkeenu waa dalkeeni, waynu jecelnahay, horumar baynu doonaynaa. Haddaynu walaalaheen aynu la walaal noqonayno iyo haddii maalinka maanta aynu ka go-ayno, mid walba maalinka maanta waxaa ka horeeya inagu horta maxaynu nahay, inagu maxaynu nahay bay dhex yaalla. Dagaalaa dhacay oo waxaa agtooda kasoo dhacay hadday dhegeysaalkaas 91-kii iyo 92-kii iyo 93-kii iyo 94-kii, 95-kii, 10 sanadood buu dagaal ka dhacayay Burciyo Berberiyo Hargeysa. Dadkana maanta waxaa lagu kuuqiyaa la yidhaha xasuuq iyo maanta halkan baa iyo majeerta soo cararaya iyo Farmaajaasa soo ordaya. Dadku horta waxa weeyaan dadku inuu runta isu sheego.
Intaas baynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii gaarka aynu la yeelanay siyaasi Axmed Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan waddanka dibaddiisa.